Which channel?
We are the public broadcaster from Israel.
You are from Israel?
Yeah.
Actually, I don't want to do interview.
No.
Thank
So just
Are you a Qatar fan?
Yes.
And what is the
From which TV you are?
We're from Israel.
Sorry.
Kulanti wanaagsan saaxiibada, ma isdhehaysay mondiyaalka adduunka ee Qatar ayaa maantay ku bahdili doonta dowladda Israa'iil? Waa dhacdo cajiib ah, caalamkoo dhan ayaa waxa ay la yaaban yihiin adeega ay Qatar la soo baxday. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dowladda Qatar oo adduunkoo dhan ay beesha caalamka weliba reer galbeedka ay wada dhaleeceynayaan qaarkood, sidaa halkaa muuqaal ku daawatid waxaad arkaysaa gabar hoteelka soo duubaysa iyada laftirkeeda oo problemka abuureysa, inay biyihii daadiso, inay mukeefkii wax ka sheegto, inay hoteelkii iyo teendhadii dadka lagu soo dhaweynayay oo dee ma aragtay ay cilad guud ay ka sheegayso, taasoo ay u raadinayso fadeexad gaar inay dowladda Qatar ku sheegto. Balse xaqiiqada ayaa waxa ay noqotay inay dowladda Qatar ay islaamnimadeeda, kaljarkeeda, diinteeda, caaqibadeeda intaba bannaanka soo dhigtay, go'aanna ka gaartay. Sheekh Saciid Raage ayaa waxa uu ka hadlay in dowladda Qatar oo si adag ay maantay islaamka u soo bandhigtay sidii ay markaasi ugu tala gashay inay dadku kasoo qaybgalayaasha ah ee dowladda Qatar imaanayo inay ku wada islaamaan ayay ugu tala gashay. Dowladda Qatar ayaa waxa ay qaadatay go'aan aanan inaba caadi ahayn, taasoo ay ku diiday xulka kasta oo kasoo qayb galaya inuusan taageerin hadduu reer galbeed yahay dadka laga roonayaasha ah ama loo yaqaanaba qoomuluudka. Haba ii dambeysee, maanta waxa ay maraysaa in Israa'iil wariyayaasheedii markii ay wareysanayaan ayagoo markaasi isdhahayo waa laidinku soo dhaweynayaa, adduunkaad haysataan, markaad Israa'iil sheegato dowlad weynaa ka socotaa iyo waa lagu weyneynaya, wadadaa looga dhaqaaqay, saa inta loo fiiriyaa laga tegay. Allahu akbar, Allahu akbar kusoo qor muuqaalka. Cizigii iyo sharafkii reer Qatar way soo celiyeen, islaamnimada sharafkii iyo cizigii intaba way soo celiyeen. Qowmuluudnimadii diideen, waxay diideen in qamrigii lagu xayeysiiyo, waxay diideen wax walbo qaabdarra ah ee reer galbeedkay wadaan, heer inayba gaaraan in madaxweynaha Vivaba uu dhaho 3000 oo sano dunidan soo qiyaani jirnay oo beenta iyo qamriga iyo balaayada aan kusoo wadi jirnay inaan ka qoomamayno ayaa waajib nagu ah 3000 oo sano oo soo socota. Haddaba haddii aad rabtid inaad ila daawato muuqaalkan cajiibka ah, ila soo dhawaaw muuqaalkan. Walaal, waxaa idinka codsanayaa inaad horta commentiga aad kor uga yeeshaan, 1000 commentiga inaad gaarsiisaan iyo above, sidoo kalena shareka aad 1 million gaarsiisaan, aadan ka soke liketa iyo lovekana aad zaa'idisaan. Waayo wax kalaasaa u dhahay ma aha, muuqaaladan waxaa lagu bahdilayaa waa Israa'iil, waa diinta islaamka iyo dadka muslimka ahoo dhan dowladda keliya ee bahdili jirtay ee mar walbana u taagnayd burburka. Haddii aynu nahay walaalaha Falastiin dhan walbaba maanta iyagaa la bahdilaya. Maxaa kaaga farxad badan? Waa kana muuqaalka, bal ila daawo.
Which channel?
We are the public broadcaster from Israel.
You are from Israel?
Yeah.
Actually, I don't want to do interview.
No.
Thank
So just
Are you a Qatar fan?
Yes.
And what is the
From which TV you are?
We're from Israel.
Sorry.
Waad aragtay muuqaalkaasi. Sidoo kale Sheekh Saciid Raage waa kana isagoo ka hadlayana, bal ila daawo asagana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my brothers and sisters around the world. I just want to encourage everybody to support our brothers and sisters in Qatar. Dawlat Qatar, the Qatar government, they're doing tremendous job. I mean, they're doing wonderful, wonderful job. But as you know, the Western media, with their hypocrisy, they're trying to show that Qatar does not have human rights, does not allow certain people or certain groups of people to come. This Western hypocrisy has to stop, and they have to respect the culture, the religion of other nations. I understand That this certain things is not according to their culture, but it is according to the Qataris culture. Also, is the same people that when you live with them, they ask you to go back to your country. How many times while I'm walking peacefully in the middle of the mall, somebody would shout out because of my outfit and would scream at me unprovoked to tell me, "Go back to your country, go back where the camels are." And they don't show that hypocrisy. But because of a wonderful hospitality of Qatar, certain people are taking advantage of that and trying to badmouth them. Subhanallah. Look how the hypocrisy shows and drips from their lips. My dear brothers and sisters, don't hold back. Qatar is doing the right thing. They're hosting the World Cup for the first time in the Middle East. Not only the Middle East, in a Muslim country. So alhamdulillah, thumma alhamdulillah that Allah gave them the opportunity. Yes, there's a lot of things needs to be changed in Muslim nations. However, whatever these people are saying is incorrect, and you have to show your support. You have to drop a video supporting our brothers and sisters in Qatar, and may Allah subhanahu wa ta'ala bless you all. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inaba caadi maaha. Asxaabta, waxaa codsi iga ah Facebooka inaad ii cimaamadaan YouTube-keyga. Waxaa igu soo biirtay 100 ruux oo subscribe ah. Videogii 24 saac gudahoodii yaalay waa wada tagteen, waa ii cimaamadeen. Team reer Facebook, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idin garab taaganahay sidaa ii garab taagan tihiin. Waxaa codsiiga ah inaa haddana ii booqataan YouTube-keyga Si Naxariis Le Vlogs, meeshaa subscribe ay iga soo dhahdaan, muuqaalkaana aad share garaysaan, meel wacan aad gaarsiisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.